بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. قال الإمام المصنف أبو يحيى زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى في كتابه منهج الطلاب: باب التيمم. ودرسه طبناد كتابك منهج الطلاب، وحانو إنه بلابميا إن شاء الله تعالى باب التيمم. Saynu markaa hore u tilmaannay, innagu waxaynu ku gaabsanaynaa musanifku qowlka uu sheegay iyo daliilkiisa, laakiin geli mayno khilaafkii culammada iyo adilada kale ee maaragtay daliilkiisa ka soo horjeeda. Taasi wakti kale ayay u baahan tahay. Haddii markaa masaladu laga yaabo inay culays ummadda ku keenayso, xagga daliil ahaanna ay laga qawisan yahay, markaa inaynu ishaarno waa laga yaaba, laakiin inta badan waxaynu ku kaaftoobaynaa waa qowlka halkaa ku qoran iyo daliilkiisa. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: baabu tayamum. Kani wuxuu baab u yahay atayamum ama gebagebaysi ama booraysi, sidii Soomaalidu ay u taqaano. Tayamumku sidiisa ahaan af carabi ahaan waa masdar laga keenay ficilka tayamama. Tayamamana bimacnaa qasada weeyaan. Yamama wajhahu ilaa kada, yani wuu u jeediyey. Wa tayamama kada, waxaasuu u jeestay weeyaan. Marka aayaddii qur'aanka ahayd ayaa lafdigii Ilaahay uu ka cabiray markii uu maaragtay dadka u jidaynayey in haddii ay biyo waayaan ay ciid isticmaalaan, ayaa marka aayaddaa waxaa ku jirtay fatayamamuu saciidan ayiban, waxaad raadsataan oo doonataan muxuu ahaayey saciid ama ciid daahira. Marka tayamamuu raadsada ama doonta ama u jeesta oo u qasta ereygii ahaa ayaa markaa axaadiistiina markaa waxa weeye ay u isticmaashay cibaadada noocana. Deetana wuxuu iska noqday mustalax loo isticmaalo in qofku uu ciid ku masaxo wejigiisa iyo gacmihiisa. Cibaadada noocaasa ayaa tayamum loo isticmaalay, laakiin af carabi ahaan de shaqo kuma laho. Waad arkaysaa tayamum waa in maaragtay shay loo jeesto oo loo qasto oo la raadsado weeyaan. Soomaalidana kolley xaggeena gebagebaysi baa laga yidhaahdaa, qolyaha malaha koonfurtana waxaa booraysi bay iyaguna yidhaahdaan. Calaa kulli xaal waa cibaadadaa ah qofku markii uu biyo waayo inuu wejigiisa iyo gacmihiisa uu ku masaxo ciid uu ku masaxo. Laba markaa fasal buu musanifku kaga hadli doonaa. Midi waa kan koowaad ee baabu tayamum hoos imanaya, midna waa fasal labaad oo tayamumka loo gunti doono. Qaybtan markaa koowaad musanifku wuxuu kaga warramaya goormaa la tayamuma oo tayamumku goorma ayuu mashruuc yahay. Qaybta dambena wuxuu kaga warrami doonaa tayamumku waa sidee, maxaa u shuruudahoo maaragta, maxaa u arkaan ah, iyo sidoo kale cibaadaadkii lagu gudanayey tayamumka sida ay noqonayaan. Tan koowaad markaa waa asbaabtii tayamumka ama ciddii tayamumaysay waa ayo, goorma ayaa tayamum la jideeyaa. Hal sabab buu markaa musanifku ku soo ururin doonaa ama hal cillo. Cilladaa kadib buu cillada lafteedii markaa sababo uu u yeeli doonaa saddex sababooda. Wuxuu uhi yatayamamu muxdithun wama'muurun biguslin lilcajzi. Yatayamamu waxaa gebagebaysta muxdithun qof weysala, wa ma'muurun biguslin iyo qof maydhasho la faray, lilcajzi in ay kari waayaan oo maaragtay biyihii ay kari waayaan baanay u gebagabaystaan oo ay ka itaalgabaan biyo inay isticmaalaan. Wuxuu halkaa ku sheegay biyaa gebagabaysanaya iyo sababta loo gebagabaysanayo. Cidda gebagabaysanaysa wuxuu ku sheegay muxdith iyo ma'muur biqasl ama biqusl, qof weysala oo muxdith xadathan asqar ah, iyo qof laga doonaya maydhi, qof maydhi laga doonayo.
Oo isaguna markaa de ay soo gelayaan almuxdith xadathan akbar, qofkii xadath akbara qabay, janaabe iyo wax lamida qabay wuu soo gelaya, wayse ka caabsan tahay cibaaraduyo. Waxaa kale oo soo gelaya sunnayaashii qusligii sunnayaasha ahaa, hadday jumco tahay wixii lamidka ahaaba qusligii jumcada. Haddii qofkii biyo uu waayo maalintii jumcada uu ku weysaysto, madhabka waxaa u muctamada in uu soo gebagabaysanayo oo bedel mayrigii uu uga noqonayo. Marka labadaa qolo uunbaa gebagabaysata, qof weysala iyo qof mayri laga doonay. Maxaa markaa meeshaa ku baxay? Ilan tahaarada waynagii sheegnay inay laba qaybood tahay, tahaaratu xadath iyo tahaaratu khabath. Labadaniba guud ahaan waxay gelayaan tahaaratu xadath iyo wixii la micnaha ahaa. Waxaa meesha markaa ka maqan tahaaratu khabath. Qofkii haddii najaaso uu leeyahay, wax uu ku maaragtay biyo uu iskaga maydhana uu waayo, gebagabaysan maayo oo odhan maayo najaasada halkaa iga marsan baan u gebagabaysanayaa. Taas mashruuc maaha, kuma uu soo aroorin tayamumku. Tayamumku xadath unbuu ku soo arooray. Marka xadath iyo wixii la micnaa unbaa lagu daynayaa, khabath ama najaaso looma tayamumo. Sababta loo tayamumana cajzi buu ku sheegay, inuu qofkii kari waayey biyihii inuu isticmaalo. Deetana kari waagaasaa wa asbaabuhu faqdu maain ilaa aakhirihi. Sidee loo kari waayey? Saddex sababood mid ahaan ayaa loo kari waayey in biyihii la isticmaalo. Wa asbaabuhu, asbaabta cajzigu waa saddexe. Ta koobaad waxa weeye faqdu maain, biyo in la waayo, biyo la'aan, biyo la'aan weeye, oo biyihii baan dee lahaynba. Fain tayaqanu, haddaba qofkii biyo la'aantu ku dhacday saddex xaalo mid buu noqonaya: inuu yaqiinsan yahay inaanu biyaba hayn oo biyo aanay jirin, iyo inuu malaynayo inaanay biyo jirin laakiin ay suuragal in uun tahay in biyo la helo, iyo in biyo halkiisan aanu ku hayn laakiin meel waxoogaa u jirta uu ku og yahay oo uu yaqiinsan yahay inay biyo jiraan. Saddexdaa xaalo mid buu noqonaya. Kii yaqiinsanaa inaanay biyo jirin oo biyo inaan la helaynin, dee meel fog oo safar u noqoto mooyaane in aan biyo la helayn kii yaqiinsanaa, isaga waxaa la leeyahay iska gebagebayso, toos baad u gebagebaysanaysaa adigu. Biyo raadiyo bal hadda horta wax eeg eeg la odhan maayo. Maxaa yeelay doondoonku isaguyo wixiiba yaqiinsanoo huba inaanay biyo jirin, iska cabas iyo ciyaar bay noqonaysaa iyo daalin aan macno lahayn. Isaga toos u gebagebaysaa la leeyahay. Kii u badinayay inaanay biyo jirin laakiin in uun ay suuragal ahayd in biyo la helo, kaasna isagana waxaa la leeyahay biyo raadi, oo adigoo aan biyo raadin haddaad gebagabaysato gebagabaysigu kaa asixi maayo. Maxaa yeelay Ilaahay falam tajiduu maaan buu yidhi, aydaan biyo helin. Dee qofka waxaa muu helin la leeyahay waa qof doondoonay, qof aan raadinba lama yidhaahdo muu helin. Adigiina waxaad leedahay waxa suuragal ah haba yaraate in biyo la helo, waa inaad raadiso. Inteed ka raadinaysaa? Waxaad ka raadinaysaa bay culimadu ilaa xaddi alghaws. Waa meel haddii aad masalan safar tahay oo aad meel degteen, ka fogaan maysid asxaabtaadii, meel uun waxaad ka raadin dabcan dee raggan kula jooga waad weydiin wixii maaragtay aad isleedahay biyo hayaa. Waxaa kalood ka raadin ilaa xad ragga saaxiibadaya haddii aad wax u baahato ama dhibaataba kugu timaado gurmadkooda uu ku soo gaarayo, qayladhaantaadana ay maqlayaan. Intaa ka fogaan maysid, intaasaad ka eegi eegi. Haddaad intaa waxba ka weydo waad iska gebagebaysa. Waa qofkii markaa aan biyo meel ku hubin. Haddaad biyo meel ku hubto, meel kaa durugsan, meeshaas iyagana waxaa loo shardiyayaa in aanay kaa fogeyn in ka badan inta qofka musaafirka markuu meel dego meelaha uu xaabada ka soo gurto ama uu maaragtay baahidiisa kalaba u tago ama tuulo yaro uu ka soo adeegto oo maalan tuulaaba meesha ku dhow. Waa in tuulo maalan qofka musaafirka markuu halkaa dego uu ama sokor u doono ama biyo u doono ama uu ka soo adeegan karo u dhow waa inay tahay. Qofku meel uu caado ahaan ka soo adeegan karo waa in ay tahay halka aad biyaha ku ogtahay. Marka halkaa haddii biyaha aad ku yaqiinsan tahay uunbaa tegi. Haddii laakiin aad malaynaysa in halkaa ay biyo jiraan, malaha u dhaafi maysid halkii aynu sheegno. Mar haddii waxaagu mala uu yahay, dhaafi maysid inta aad isleedahay dhawaqaagu saaxiibadaa wuu gaadhaya, halkaa dhaafi maysid.
Fain tayaqanahu hadduu yaqiinsado inaan biyo jirin, tayamama bilaa alabin, isagoo aan waxba raadin buu iska gebagebaysan. Wa ilaa haddii laakiin aanay yaqiini jirin, alabahu biyihii wuu raadin likulli tayamumin, gebagebaysi kasta oo maaragtay uu gebagebaysanayo dalab baa ka horay. Haddii kii hore dee aan yaqiin lagu gaadhin wey, kii hore haddaan yaqiin lagu gaadhin, mar kastoo tayamumayso haddana waad raadin. Haddaad maarata mar walba aad malaynayso in biyo la helayo. Fi lwaqti, dalabkaasi waa inuu dhaco waqtigii tayamumka marka la gaadhay. Salaadii duhur baad doonaysaa inaad u gebagebaysato, sida inoo imanaysa salaadii duhur oon soo gelin ma gebagebaysan kartid. Maxaa yeelay waxalla waxaad uga baahan tahay gebagebaysi aad salaadii duhur sii gebagebaysata hadda yaa kugu yidhi biyo ma helaysid marka waqtigu soo galo. Marka waqtigii soo galay inaad hadda tukato aad doonayso, markaasunbaad gebagebaysanaysa. Raadinta biyuhuna markaasunbay dhacaysa. Waa in waqtigii uu kuu soo galee mar horaan raadiyey ku gebagebaysan maysid. Halkuu ka raadinayaa? Mimaa jawazahu fiihi, inta uu isleeyahay wax waa laga heli karaa. Mimaa wixii buu ka raadin jawazahu uu ku baneeyey biyaha fiihi in laga helayo. Inta uu maaragtay maskax caqli ahaan uu isleeyahay waa laga heli karaa biyo ayuu ka raadin, oo kale ah min raxlihi, isaga heeryadiisii iyo wixii uu sitay. Haddii uu isleeyahay waxbaa laga heli karaa waa suuragal, wuu ka raadin. Hadduu isleeyahay suuragal maahana, dee waxba iyaga ka raadin maayo, wuu weydaaran. Wa rufqatihi, saaxiibadii dadkan la socda iyagana haddii inuu isleeyahay waxbaa laga heli karaa, iyagana waxaa ku waajiba inuu ka raadiyo. War qofkii biyahayow maaragtay waxa weeyaan waxa igu deeqo inuu yidhaahdo, ama biyo ha lay siiyo, haddii la doono haba layga iibiye, wax noocaasa inuu yidhahdo, iyagana uu wax weydiiyo ayaa waajib ku noqonaysa kol hadduu isleeyahay waxbaad ka heli karta. Intaa ku gaabsan maayee, uma nadara wuxuu eegi xawaalayhi, hareerihiisa ayuu eegi, in kaana bimustawin, haddii ma dhulku siman yahay, meel bannaana hadduu joogo oo siman, dee hareeraha ayuu eegi. Marka waxaa la yidhi meelaha cagaaran iyo meelaha shimbiruhu ku dhacayaanna si gaara ayuu usii fiirin. Wa ilaa haddii markaa dhulku aanu sinayn, taradada wuu socsoconi, oo de waxa weeyaan meeshii taagana wuu fuuli, ama meeshii maaragtay waxa weya hadduu meel taaga joogana wuu ka yar dhaadhiciyo, bal xaggaa hoose ayuu wax ka soo eegi. Laakiin dhaafi ma in amina, kaa laftiisu wuxuu socsoconaya haddii dhulku ammaan yahay. Haddii uu ka baqanayo ama bahal ama cadow uu ka baqanayo, waxba socsocon maayo, eegiddaas ayuu ku kaaftoomi. In amina hadduu markaa nabdoon yahay, wuu socsoconi ilaa xaddi kawsin, ilaa heer gurmadka saaxiibadii uu ka soo gaarayo dhawaqiisa ay maqlayaan hadduu u baahdo, halkaasunbuu gaadhay, halkaa dhaafi maayo. Fain lam yajid, markii uu intaas sameeyey hadduu waayo biyihii, tayamama, uu iska gebagebaysa. Kaasina waa kii malaynaya aan biyo meel ku ogeyn. Kii biyo meel ku ogaa buu gelayaa. Wuxuu yidhi falow calima maaan, haddii qofku uu biyo meel ku og yahay, biyahaasoo yasiluhu musaafirun lixaajatihi, meesha uu ku yaallaa, meesha laga helayaa ay tahay meel qofka musaafirkii markuu halkan dego uu xaajadiisa u gaari karo, maaragtay baahidiisa adeegiisa u gaari karo, haddii ay biyuhu halkaa markaa uu ku og yahay, wajaba talabuhu, kaana waxaa ku waajib ah inuu biyaha raadsado. Meel laga soo adeegan karo oo adeegaba loo taga mar hadday tahay, iyo kasoo xaabaysiga iyo wixii lamidka ah, dee biyihiina adeeggii bay kamid yihiin oo salaadii muhimaadkii bay kamid tahay, waxyaalihii muhimka ah bay kamid tahay. Usoo adeego bay biyaha usoo qaad baa laleeyahy. Laakiin isna waxaa ku xidhan shardioo in amina hayra ikhtisaasin, markaa calaa hayri bay ku fiicnayd, laakiin calaadii musanifku wuu jaray, markaa iska nascu lkhaafid unbay iska noqonaysa. In amina hayra ikhtisaasin, haddii uu maaragtay ay u nabdoon yihiin oo aanu u baqanaynin hayra ikhtisaasin, wixii aan ahayn waxyaalaha qofku uu maaragtay loo ogol yahay aan maalka ahayn baa ikhtisaas la yidhaahda. Aygiisii iyo aygii qofku uu maaragtay ku intifaacayey waa loo ogolyahay, laakiin maal maaha, ikhtisaas baa la waa wuxuu isagu la gaar yahay laakiin aan xoolo ahayn. Waxna waa mamluukaad oo waxaad leedahay oo waa xoolahaagii, waxyaalana ikhtisaasaad bay fuqahadu yidhaahdaanoo yacni adiga lagaa qaadi maayo, lagaa xoogi maayo, lagaa xoogaa waa mamnuuc, laakiin haddana maal ma aha. Marka waa harag nijaasaysanoo inaad magdiso aad doonayso oo kale iyo aygaa iyo waxyaalahaas ikhtisaasaad baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha ikhtisaasaadka isaga uu la gaarkaya aan xoolaha ahayn iyo wa maalin xoolihiisiiba waa inuu aamin la yahay. Halkan uu kaga sii tegayaa maalan, ama waabuu qaadanayaa. Hadduu halkan kaga sii tegayana waa inuu halkan dee Ay ku nabdoon yihiin oo inaan laga qaadanayn, laga xaday ama aan laga maaragtay dhacaynin uu aamin ka yahay. Haddii uu qaadanayo jidka waddada la marayana inaan dhexda wax kaga qaadanaynin waa inuu iyadana aamin ka yahay. Laakiin maalkaasi qayd baa ku xidhan oo wuxuu yidhi yajibu badluhu limaa'i tahaaratihi. Marka wixii aan markaa ikhtisaas ahayn baa halkan nabdoonaanaya. Halkii hore, tii hore in amina ilaa xaddi qawsin wax walba waa inuu aamin u yahay. Halkan laakiin aydii waxba in loo aamin noqdo la xeerin maayo. Oo haddii aygaagii aad u baqanaysa markaad biyaha raadsatay in lagaa qaado, waxaa la leeyahay biyaha ka qaalisan, biyaha doonayso ee soo qaadanayso iyaa ka qaalisan aydani, haba ku dhaafaan. Sidoo kale waa maalin xoolihiina waa in maaragtay uu aamin u yahay haddii aan ahayn xoolo yajibu badluhu limaai tahaaratihi, xoolo ay waajib tahay in marka horeba biyaha lagu iibsado. Oo sida inoo iman doonta, qofkii haddii biyihii uu iib ku helaayo oo lacagtii biyahan oo kale la siisan jiray uu haysto, wuu ku iibsanaya, waajib bay ku tahay. Haddaba haddii waxaan u baqanayaa ay tahay hadduu ceelkaa biyaha u doonto in waxoogaa adduun oo halkan u yaalla laga dhaco oo aanu hadda qaadan karin, waxuu leeyahay bal qiimeeyo iyaga iyo biyaha isku qiime. Haddii ay isku qiime yihiin oo qiimihii biyaha un ay tahay waxaan meesha kuu yaallaa, haba la qaatay biyaha raadsaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay haddii lagaaga iibin lahaa ku iibsaa lagu odhan lahaa, waajib bay kugu ahaan lahayd inaad ku iibsato. Iminkana haddii aadna biyihii aad soo hesho waxaana lagaa qaado, dee nin ku iibsaday oo kale uun baa tahay oo waxa weeya biyo dhaafsaday. Marka in aamina waa haddii uu kan u nabdoon yahay, haddii uu maaragtay u nabadgashan yahay hayra ikhtisaasin, wixii aan ikhtisaasaad ahayn ay iyo wax la mid ah wixii aan ahayn haddii ay maaragtay nabdoon yihiin, iyo wa maalin xoola wixii aan ahayn hadday nabdoon yihiin, xoolahaasoo yajibu badluhu ay waajib tahay in loo bixiyo limaai tahaaratihi, biyahan uu ku weyse qaadanayo. Waa intii markaa u dhigmaysa qiimaha la ahayd, intaa wixii ka badan waa inuu u nabdoon yahayo aanu u baqanaynin. Marka naftiisii waa inaanu u baqanayn, xoola intaa ka badanna waa inaanu u baqanaynin. Markaas ayuu biyihii doonanaya. Kii hore lama odhanin hayra ikhtisaasin, in amina ilaa xaddi qawsin unbaa la yidhi oo qeydkan laguma xidhin. Fuqahadu waa daqiiqiin oo aad bay wax u hubsanayaan. Kani biyihiibuu hubaayo, haddii intani dhaafto wuxuu og yahay inuu biyaha helayo, biyaha meel buu ku hubaa kani. Kaa hore laakiin waxba muu hubina, wuu malaynayay in biyo la heli doono. Marka kaa in wax dhaafaan ma ogolin, maxaa yeelay haddii aygiisiina meesha laga qaato biyihiina uu waayo, ilaan marka horeba muu hubina, markuu dayday waxba waayo khasaaruu ku jira. Markaa kaa hore wax walba waa inuu aamin u yahay mar haddii aanu biyo hubin. Kan laakiin biyaha huba isaga intaasi wixii dhaafsiisan ayuunbaa la odhanaya waa inuu aamin u yahay. Fain kaana fawqa daalika, haddii biyaha uu ku hubo meel halkaa ka fog, meel laga soo adeegta meel ka fog haddii uu biyo ku hubo, tayamama, waxba biyaha raadsan maaye, safar u geli maaye biyo inuu soo qaatee, wuu iska gebagabaysanaya. Falow tayaqanahu aakhira alwaqti faintidaaruhu afdalu wailaa fatacjiilu tayamum. Halkana masale kale oo taa xidhiidh la yeelata ayuu sheegayaayo, qofkii hadda biyo ma haysto, dalabkaana wuu sameeyey ama waabu yaqiinsanaa inaanu biyo hayn, laakiin falow tayaqanahu haddii biyaha uu yaqiinsan yahay aakhira alwaqti, wuxuu og yahay saacad kadib inuu biyo helayo, biyaha loogu maqan yahay intaa ka fog oo aanay khasabayn inuu raadsado, ama wuxuu og yahay markuu socdo saacad kadib inuu ceelkii halkaa ku yaallay gaadhayo biyana uu leeyahay buu og yahay, waqtiga salaaduna aanay intaa ka baxayn. Falow tayaqanahu hadduu yaqiinsado inuu biyo helayo aakhira alwaqti, waqtiga qaybtiisa dambe, iyadoon weli waqtigii salaadu bixin inuu biyo gaadhayo hadduu og yahay, way u bannaan tahay inuu sugo. Waxaa kaloo u bannaan inuu iska gebagabaysto, labaduba way u bannaan yihiin oo midna loo diidi maayo. Hase ahaatee faintidaaruhu afdalu, inuu biyahaa sugo oo uu markaa biyaha gaadho oo intuu weysaysto ku tukado ayaa uga fadli badan inuu xagga hore ka tukado oo uu gebagabaysi ku tukado. Gebagabaysi ku tukado saasaa uga fadli badan. Maxaa yeelay de waxa weeye salaadiisaas waxay noqonaysaa salaad lagu tukaday tahaaro kaamila, weyse qab dhammaystiran. Marka iyadaa ka akmalsan oo ka fadli badan salaadii lagu tukaday gebagabaysi, walow taa kale lafteedu ay dhinac fadli ka leedaho. Dee waqtiga awalkiisa in laga tukado ayaa ka afdalsan in waqtiga aakhirkiisa laga tukado, laakiin waxaa la leeyahay fadiilada tahaarada maaragtay ama weysada uu ku helayo baa ka weyn ta uu ku helayo Waqtiga xaggiisa hore. Wa ilaa haddaanu hubina uu isleeyahay biyo waad heli kartaa uun ee aanu hubin inuu biyo gaadhayo, fatacjiilu tayamumin, inuu gebagabaysiga iska dedejiyo, hadda intuu iska gebagabaysto iska tukado ayaa u fadli badan. Waman wajadahu, qofkii biyo hela, hayra kaafin, isagoo biyahaasi aanay ku fillayn, wajaba isticmaaluhu, waxaa ku waajiba inuu isticmaalo, uma tayamama, markaa kadib uu gebagabaysan. Waxoogaa biyo abuu haystaa, waxay u dhaqaysaa wejiga iyo labada gacmood halkaa, laakiin ma dhaafi karto, waxaad u kooban weeyi. Hadduu iska gebagabaysanayaa mise horta intanuu isticmaalayaa bay fuqahadu isku qabteen. Madhabka waxaa u muctamadahoo culammadu ay rajaxeen horta biyahanuu isticmaali, wejigiibuu mayri, gacmihiina wuu mayri, markii ay dhammaadaan weysadiina qaybe u harsan tahay ayuu dib u gebagabaysan. Waxaanay markaa u daliishadeen falam tajiduu maa, aydaan biyo helin markaa gebagabaystaa la yidhi, ninkana weli biyuu haystaa, haba yaraadaane biyo ayuu haystaa ayuu culimmadu yidhahdeen. Wayajibu fi lwaqti, waxaa kale oo waajibaya inta waqtigii lagu guda jiro shiraa'uhu, biyihii in la gato oo la iibsado, bihamani milihi, haddii aan lacagta lagugu dallicina, lacagtii caadiga ahayd ee marka halkan oo kale la joogo biyaha lagu kala iibsan jiray, haddii lagaa siinayo oo hamanulmithli lagaaga iibinaayo, waajib bay kugu tahay inaad iibsataa haddii aad lacagtii hayso, ilaa an yaxtaajahu, inuu qofku lacagta u baahan yahay mooyaane, lidaynihi, dayn lagu leeyahay intii uu ku bixinayey haddii ay tahay, dayntana wakhtigeedii la gaadhay, ama marka uu safarkiisani dhammaado wakhtigeedii la gaadhayo, wax kaloo uu ku bixiyana aanu haynin, kaasi dayn buu intan ugu baahan yaho, halkaasay ku xidhantaho dayntuu ku bixin doonaaye, isaga laga qaadi maayo. Ilaa an yaxtaajahu, inuu lacagta u baahdo mooyaane, lidaynihi, inuu dayn iskaga bixiyo haddii uu u baahan yahay, aw mu'nati muxtaramin, ama nafaqadii waxaan la socda ee xayawaanaadkan muxtaramka ee la socda, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba, ciddan la socota ee muxtaramka ah nafaqadiisii haddii ay tahay oo taa ugu baahan yahayna, iyadana laga qaadi maayo. Markaa qofkii biyaha iibsan karayey waajib bay ku tahay. Adigoo lacagtii adduunyadoo dhan haysta laakiin aan xaafadaada biyo ool, miyaad odhanaysaa biyo ma haysto, biyo la'aan baan ayaan joogaayo waan iska gebagebaysanayaa? Maya. Qofka biyo waayey waa qof aan biyihiina haysan, aan iibsan karin. Laakiin adigoo iibsan kara dee maad waayin, waxaad iibsan karto waxaad weyday ma aha. Marka fuqahada wadaadada mucaasiriinta qaarkood baa qodobkaa ku qaldamay oo mooday in waxa weeyaan ay falam tajiduu maanti ay ku dhawoobayso qofkii lacag baa haysta. Arrinkaasi qalad weey. Laakiin lacagtii waa in aan dayn aan adigu baahnayn. Mu'natu muxtaram, muxtaram waxaa laga wadaa wixii aan la dilay, waxaa ku baxaya qofkii taariku salaadka ahaa iyo isaga waa la dilayaa baa layihi. Marka haddii cabitaan uu ugu baahan yahay biyahan ma siinaysid oo aad ku weysaysanaysa. Kii muxuu ahay murtadka ahaa iyo gaalkii xarbiga ahaa iyo muxuu ahaayey zaanigii muxsanka ahaa iyo qofkii maaragtay zinaysay isagoo guri soo maray iyo dadkaasi waa dad dil mutaystay. Marka dadkaasi muxtaram ma aha, weysadaa ka horrayso ka muhiimsan waa la weysaysanayaaye biyaha la siin maayo. Marka haddii ninkan inuu haraad u baktiya looga baqanayo loo joojin maayo. Lakin haddii ay aad wadatay aad ku intifaacayso oo aygii maaragtay u baahan yahay biyahan, waad u daynaysaa, kaga weysaysan maysid, maxaa yeelay waa xayawaan muxtaram oo in la dila aan la doonaynin. Waqtiraadulmaa'i, biyihii in la amaahdo, watihaabuhu, iyo in la aqbalo hibadiisa iyo maaragtay waxa weeye siintiisa, haddii lagu siinayo inaad aqbasho oo aad qaadato, waisticaaratu aalatihi, inaad caariye ahaan u qaadato aaladii ama maaragtay waadaantii wixii lamidka ahaa ee aad kula soo bixi lahayd biyaha ayaa iyaguna waajibaya. Wayajibu fi lwaqti shiraahu baad ku cadfaysa, waqtiraadulmaa'i baa waajibaya. Haddii biyihii lagu yidhahdo waan ku amaahinayaa, litir biyo aan ku amaahinaya, inaad amaahataa waajib bay kugu tahay. Sidoo kale haddaan markaa lacag haysan weeyaan, lacag ma haysatid, laakiin wuxuu kuri waan ku amaahinaya, hadhow baad litir kale ii keenaysaa, waayahay baad odhanaysaa, waajib bay kugu tahay inaad aqbashaa, maxaa yeelay waad weysaysan karaysaa, gebagabaysan maysid. Waabuu ku siiyo, wuxuu ku yidhi biyahan qaadoo ku weysayso, ma odhanaysid mayana aan wax laysiiyey ma doonaye, hadhow tolo la ii sheegto la yidhahdo waa anigii biyaha ku siiyey oo laygu manno sheegta ma rabee, anaa raadsanayo, haddaan helana waan ku weysaysan, haddaan waayana waan gebagabaysan, iyadana lagaa yeeli maayo. Waxaa la yidhi minada ama gallada ku jirta intaas waa wax aada u kooban oon gallad saasaba ahayn oo lagugu manno sheegan karo. Laakiin haddii lacagtii lagu siinayo bay fuqahadu yidhahdeen, uu yidhahdo war hoo lacagtanoo biyaha ku iibso, inaad aqbashaa waajib kuguma aha, waayo lacagta bixinteeda siinteedu Way ka gallad culus tahay baa la yidhi waxyaalahan kale. Marka qofkii ku hadiyad ku keenay hadduu khamiis kuu keenayo, hadduu ku idhahdo intan qaado khamiis ku soo iibso, way kala duwanta. Walow nasiyahu, haddii uu ilaawo biyaha, aw adallahu, ama uu lumiyaba, fii raxlihi, heeryadiisa ama maaragtay waxaan uu sito biyaa ugu jiray, laakiin meeshii uu ku riday buu garan laayay. Wuu ogaa inay biyo ku jiraan, laakiin wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey, meeshii uu ku riday buu garan laayay. Waa adallahuda taasi. Nasiyahuduna waxa weeye inuu biyo haystay wuu isilowsan yahay, meelo kale unbuu ka raadinaya, isaguna biyuu sitay, laakiin intii uu sitay waa ilowsan yahay kaasi. Haddaba fatayamama, markii uu biyihii waayey buu iska gebagabaystay. Acaada, ninkaa isagaa salaaddii inuu soo celiyaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay biyo wuu haystay, inuu maaragtay meeshii uu ku riday uu lumiyo ama uu ilaawo inuu biyo haystay waa taqsiir iyo gaboodfal baa la yidhi. Waxa weeye wuu soo celinayaa salaaddii. Halkaasi markaa sababkii koowaad baa ku dhammaaday oo ahaa faqdulma, biyo la'aan. Sababkii labaad buu gelayaayo waxaajatuhu, in biyaha uu u baahan yahay, licatashi muxtaramin, haraad xayawaan muxtaramahoo la socda ayuu ugu baahan yahay, walow ma'aalan, haba noqoto markaa mustaqbal ahaan ah. Haddii biyihii uu haysto laakiin intan aanu ka maarmayn, cabbitaankiisiibuu ugu baahan yahay iyo saaxiibadiisan la socda cabbitaankoodii iyo xoolahan iyo xayawaankan ay wataan ee muxtaramka ah cabbitaankoodii bay ugu baahan yihiin. Ma hadday haraadan yihiin, qasab maaha imika inay haraadan yihiin, walow ma'aalan, ilaa berri saha dambe ma maaragtay waxa weeyaan kuma niyad sama inay biyo fiican heli doonaanoo ku filan. Deetana way u baahan yihiin in biyahani ay hadhow talo u baahdaan baanay ayay aaminsan yihiin. Biyaha ku weysaysta la odhan maayo, iska haystaa la leeyahay. Marka waa dad aan biyo haysan oo kale ayuunbay la xukun noqonayaan, haba haystaan biye, laakiin biyihii baan ahayn kuwo lagu waajibinayo inay ku weysaystaan. Waaya wa khawfu maxduurin, sababka saddexaad, wa khawfu maxduurin, in laga cabsado dhib laga cabsado. Maxduurku waa wixii laga digtoonaa, de waa dhib weeye. In dhib laga baqanayo min isticmaalihi, haddii biyihii la isticmaalo. Qofku hadduu biyihii isticmaalo in dhibaata ka timaado hadduu ka baqanayana weysayse la odhan maayo. Ka maradin, waaba sidii qofkii xanuunsanaya xanuunkaasi uu ku ziyaadaya haddii uu biyaha isticmaalo, ama xanuun baabu uga baqanaya inuu iyaga ku xanuunsadaabuu ka baqanaya, oo maaragtay dee markaa dhakhaatiirtii lagu kalsoonaa ee cuduusha ahaa ay u sheegeen. Wa buط'i bur'in, ama waxuu ka baqanayaa in haddii biyihii uu isticmaalo caafimaadkii uu ka dib dhaco oo uu ka habsaamo. Wa ziyaadati alamin, in xanuun ay biyuhu ku keenaan, caafimaadku ayaanu dib dhicin. Haddii uu ka baqanayo markuu biyihii isticmaalo inuu aada u xanuunsado, xanuun uu ku ziyaadiyo garaac iyo wax noocaasa ay ku keenaan, iyagana weysaysan maayo. Wa shaynin faaxishin, sidoo kale inuu ka baqanayo in ay keenaan biyaha isticmaalkoodu foolxumo, ama waxaad tidhaahdaa ceeb foolxun. Shaynku waa ceebtii, ceeb foolxun oo fii cudwin daahirin, xubin muuqda ku samaysmay, yani qoon ama dhaawac baa meel kaga yaalla. Haddii biyihii uu isticmaalo meeshaasi way iska bogsanaysaa, laakiin waxay ku bogsanaysaa maaragtay si foolxun oo markaa madow iyo waxbaa fuulay. Marka haddii saas ay tahay, xubinkuna xubin muuqda uu yahay, ceebta laga baqanayaana ceeb aada u yar foolxun ay tahay ee aanay ahayn ceeb fudud, wax iska fudud oo bar yar oo samaysmaysa oo maaragtay la ixtimaali karayo, loo adkaysan karaya aanay ahayn, ceeb marka waxa weeyaan qofku hadhow toole ku keenaysa culays iyo diiqad ku keenaysa haddii ay tahay, iyadana la odhan maayo biyihii isticmaal. Waa in xubinku laakiin daahir yahay baa la yidhi, oo xubnihii qarsoonaa dee ceebta uu qofku ku leeyahay waxba taasi waxa weeyaan wax dhiba kuma hayso oo cidiba arki mayso. Marka cudwiga daahirkii waa xubnahan qofku markuu shaqaynayo khidmada caadiga uu ku jiro muuqda baa la yidhi, yani gacmihii iyo lugihii iyo maaragtay inahaasay noqonayaan, iyo qoortii iyo hadeer maaragtay uniya. Dumarka laftooda waa lamid oo iyaga laftooda waxa leeyahay gurigii markay joogaan inta muuqanaysa. Wa ida imtanaca isticmaaluhu, haddii haddaba qofkii ay mamnuuc ka noqoto biyihii inuu isticmaalo fii cudwin, xubin inuu u isticmaalo haddii ay mumtanic ka noqoto, sababtaa aynu soo sheegnay, qoon ku yaalla, dhaawac ku yaalla iyo wax lamid ah daraaddii, haddii xubnihii weysada mid ka mid ah uu biyihii u marin kari waayo, wajaba tayamumun, qofkaa waxaa ku waajibi xubinkaa inuu u gebagabaysto, xubinkaa inuu u gebagabaysto. Wa gaslu saxiixin, wixii caafimaad qabayna uu maydho.
Xubnaha intii caafimaad qabtay wuu maydhi, isla xubinkaa laftiisa qaybtiisii caafimaadka qabtay wuu maydhi, intii markaa biyaha uu ka ilaalinayeyna wuu u gebagabaysay. Waxaa kaloo weliba saaran wa masxu kulli saatiri. Haddii markaa uu kabliin iyo wax uu ku dhajiyey ama uu maarata balaster iyo wax ku xidhay oo wax ku asturay meeshaa dhaawaca ah ama maarata qoonku uu kaga yaallo, waxa uu ku asturayna gebigiisaba wuu masixi. Oo wuxuu u masaxayaa leanno inta badan wuxuu u baahan yahay meeshii dhaawicii keliya maaha, qayb caafimaad qabtaad ku xidhaysa oo dee wixii wuxuu qabsanayaa meelihii caafimaadka qabay ayuu qayb iyagana ka qarinaya, qoonkii oo keliya kuma eke. Sidaa daraaddeed qaybtaa markaa caafimaadka qabta ee balastarkani uu ku dhegan yahay ayaad iyadana waxa weeyaan masxigani uu bedel ka yahay. Xubinkii maaragtay dhaawacii meeshana tayamumka ayaa bedelka. Saddexdaasuu markaa israacinaya. Xubnihii caafimaad qabay wuu maydhi, isaga laftiisa intii caafimaad qabtay wuu ka maydhi, halkii dhaawaca ahaydna wuu u gebagabaysan, qaybtaa caafimaadka qabta ee waxan uu ku dhajiyey uu qariyeyna masxigaasuu samaynoo jabiirada ama waxa uu meesha ku xidhay dushiisa ayuu biyo ku masixi. Haddii aanu laakiin waxba ku xidhin oo maaragtay nabarkii uuni uu halkaa yahay, dee waxa weye inta kale ayuu maydhayaa, nabarkaa isaga ahna wuu u gebagabaysanaya, wax kalena waajibi maaya. Wa masxu kulli saatiri, wixii asturayey ee meesha lagu dhajiyey iyadana dhammaanteed in la masaxo. In lam yajib nascuhu, haddii waxaa meesha aad ku xidhay aanu ahayn wax ay waajib tahay inaad meesha ka fujiso, oo nabar yaroo halkan kaaga yaalay ayaad gacantii oo dhan u duubtay, waxaa lagu leeyahay fuji, waxba kaa la masixi maaye, fuji oo ku yaroo munaasibahoo leeg baa lagu xidhi karaa meeshane, kaa yar ku xidh. Waxaad maaragtay aaggan oo dhan u qariso ood weysadii ugu diido meesha kuuma yaallo, kaasi nasci baa laleeyahay, meesha ka tuur baa laleeyahay. Waxaa kale oo lamid ah haddii sida inoo iman doonta qofkaa wax isku xidhaya ee hadhow toole maaragtay weysadii u masaxaya, waxaa shardi ah madhabka inuu horta weyse qaatay intaan waxba isku xidhay, oo isagoo deetana weyse qaba oo intan caafimaadka qabta ay daahir tahay oo wixii uu ku xidhayay ku xidho. Haddii markaa isagoo weyse qaadanin uu wax ku xidho, haddii aanay dhibaato ku keenayn fujintu, waxaa la leeyahay fuji, deetana weyse qaado, markaad weyse qaadato kadib ku dheji. Marka in lam yajib nascuhu, haddaanay kuba waajibin inuu fujiyaayo, xaaladda ay waajibaysaana waa taa aynu sheegnay. Bimaain buu markaa yidhi, wamasxu kulli saatiri bimaain, biyo ayaa lagu masixi, waxaan meesha asturaya oo dhanba biyo ayaa lagu masaxay. Laa tartiibun, tartiibi waajibi mayso linaxwi junubin, qofkii janaabo qabay isaga. Inagaa sheegnay saddex arrimood baa halkan la samaynaya. Xubnihii caafimaadka qabay waa la maydhaya, gebagabaysina waa lala imanayaa, meeshii nabarka ahayd baa loo gebagabaysanayaa. Sidoo kale haddii maaragtay meesha wax ku xidhnaayeen wixiina waa la masaxaya. Saddexdaasi sidee loo kala horreysiinayaa? Tartiibi waajibi mayso buu ku yidhi hadduu qofkani junub yahay, kuu doonuu ku bilaabaya, intuu gebagabaysiga ku bilaabo uu masixitaankana ku xigsiiyo ayuu intii kalena maydhaya. Ilin gusligii inagii soo marnay oo gusligu tartiib muu lahayn. Laakiin haddii uu yahay qofku qof weysaysanaya, weysadu tartiib bay lahayn. Maxaa markaa laga doonayaa? Tayamum iyo masxi toona la iman maayo ilaa horta xubnihii hore soo maydho. Xubinkan xubnihii ka horreeyey horta waa inuu soo maydho. Xubinkii markuu soo gaaro ayaa isaga intiisii caafimaadka qabtay iyo nabarka loo gebagabaysanayey iyo masixitaankii jabiiradu aanay tartiib yeelanayn. Oo saddexdaa marka xubinkii la soo gaaro tuu doonu horreysiinaya, intuu masaxo ayuu intii kalena maydhi uu haddana u gebagabaysan, ama gebagabaysigu horreysiin, markaasuu waxa weeyaan xubinka intiisa kala maydhi, baashiina uu masix. Laakiin xubnihii ka horreeyey xubinkaasi dee waa in horta lasoo dhaqay intaan saddexdaa midna la samaynin. Laa tartiibun, tartiibtii waajibi mayso linaxwi junubin, qofkii markaa janaabo qabay tartiibi u waajibi mayso. Aw cudwayni waxaynu ku cadfaynaa waida imtanaca isticmaaluhu fii cudwin, haddii hal xubin loo isticmaali kari waayo biyihii buu soo yidhi sow maaha. Aw cudwayni, aw imtanaca isticmaaluhu fii cudwayni, haddii laba xubnood qofka nabar kaga yaallo, laba xubnood oo maalan xubnihii weysada ah ama laba meelood oo kala duwan qofkii maydhanayay, haddii laba nabar ay kaga kala yaallaan fatayamumaani, dee mid walba marka waxa weeyaan laba hal tayamum baa loo samaynay. Waa markaa wuxuu samaynayaa dabcan kii junubku isagoo hal tayamum buu la imanaya, isagoo dee jirhkiisii o dhan baa hal cudwi ah, ayaa hal cudwi isku ah.
Laakiin haddii uu yahay qof weysaysanaya ayay arrintani soo kordhaysaayo. Haddii qofka wejigii nabar kaga yaallo oo inuu biyaha ka ilaalinayo, gacantiina nabar kaga yaallo ama lugtii nabar kaga yaallo oo isagana biyaha uu ka ilaalinayo, wejigii markuu marayo qaybtiisana wuu dhaqi, waanu u gebagabaysan nabarka ku yaalla wejiga. Saynu sheegnay tayamumkani nabarkaasuu dawo u yahay oo uu tahaaro u yahay, xubnihii kale shaqo kuma leh. Marka haddana gacmihii uu soo gaaro nabarka kale ku yaallay, iyagana markuu intii caafimaad qabtay buu mayri, nabarkii ku yaallayna haddana wuu u gebagabaysani oo gebagabaysigii waa la soo celinaya. Maxaa yeelay kii hore nabarkii hore uunbuu ahaa, kana waa nabarkan dambe. Marka waa laba cudwi hadday yihiin. Weysaduna waaba afar cudwi uuno, waa wejiga iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha. Marka labada gacmood waa isku hal cudwi. Haddii gacantan uu nabar kaga yaallo, tanna uu nabar kaga yaallo, waa hal tayamum, una laba tayamum noqon maayaan. Maxaa yeelay gacmuhu waa isku hal cudwiyo, waa inagii soo sheegnay xataa tartiibtooda waa iska sunna uune, waajib may ahayn. Labadii lugoodna iyaguna waa isku hal cudwi. Waman tayamama, qofkii haddaba u tayamuma lifardin aakhara, faral labaad qofkii u tayamuma, walam yuxdith oo aan weyse jabin, lam yucid soo celin maayo gaslan dhaqitaan walaa masxan iyo masxitaan toona. Tayamumku sida inoo iman doonta hal salaad unbaa lagu tukadaayoo farala, salaad faral oo keliya ayuunbaa lagu tukadaa. Salaadii labaad markay timaado mar labaad baa tayamumaysa. Haddaba qofkan xubinka nabar kaga yaalay ee jamciyey weyso iyo gebagebaysi, hadhow markii salaadii dambe ay timaado muxuu soo celinaya? Ila waa inaga yidhi tayamumka salaad quraa lagu tukanayaa farale. Wuxuu soo celinaya horta tayamumkii wuu soo celinaya, oo tayamumkii uu duhurka ku tukaday casarka ku tukan maayo. Laakiin wax kale ma soo celinayaayo, ma la odhanayaa xubnihii qayb kamida maaragtay xubinka aad u tayamumtay intii ka dambeysay masalan maydh ma la odhanayaa? Maya. Xubnihii kale way wada maydhan yihiin, waa wada daahir. Halkaa uu nabarka ayaa loo tayamumay, isaga ayay tahaaradiisu mid gaaban tahay oo faral qura lagu tukan karo. Marka qoonka tayamumkiisii oo tahaaradiisii ayuunbuu soo celinayaa keliya, ee soo celin maayo xubnihii kale dhaqitaankoodii iyo sidoo kale masixitaankii jabiiradii ama maaragtay wixii meesha ku xidhnaya uu masaxay masixitaankeediina isagana soo celin maayo. Laakiin wuxuu soo celinayaa tayamumkii oo keliyaata. Laakiin waa walam yuxdith baa ku xidhantay, waa inaanad weyse jabin ood weysadii hore qabtay, markaasunbaa tayamum keliya soo celinaysa. Ama hadduu de weyse jabay wixii oo dhanba de wuu soo celinaya. Waman tayamama lifardin aakhara, qofkii faral kale u tayamuma, walam yuxdith oo weyse jabini, lam yucid gaslan soo celin maayo dhaqitaan walaa masxan iyo masaxitaan toona. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.